Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo xalaqadeynii aynu ku kulansaneyn. Waxaynu ku guda jirnay 40-keeni xadiis ee ka sugnaaday nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele. Waxaynu maraynaa xadiiskeenii 40aad. Haddana waxaynu u gudbaynaa insha Allah xadiiskeenii 41aad, hadduu Ilaahay qadaro. Can Abi Maxamedin Cabdullaahi bni Camrin ibni Caas radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'ta bih. Xadiidun xasan, xadiidun xasanu saxiix, ruwaynaahu fi kitaab Alxujatu biisnaadin saxiix. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa, uu inoo sheegayaa hawada qofka mu'minka ah. Waxa uu leeyahy, waxaa laga wariyay xadiiskan Abu Maxamed Cabdulaahi ibni Camar, Allah ka raali noqday, Ibni Cabaas, Allah ka wada raali noqday, ayuu leeyahay rasuulkii Ilaahay, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, wuxuu yiri, ayuu dhahay, qofkii yacni qofkiin ayuu waxa uu yiri ma rumeynayo ama ma rumeynin diinta ilaa uu, waxa uu yiri, qofkaas hawadiisa uu raaco wixii aan la mid ah. Marka xadiiskan waxa uu leeyahy waa xadiis xasan oo saxiix ah, waxaana lagu warinaya, ayuu leeyahay, kitaabka Xujada ah. Marka xadiiskan wuxuu aasaas u yahay, wuu ka hadlayaa dhaqanka Islaamka ee runta ah. Qof kastana wuu iska sheegan karaa islaamnimada, laakiin waxa uu kala soocayaa marka in la yiraahdo qofka oo xagga diinta waa lagu dhaqmo, markaasaa lagu kala saari karaa muslimka runta iyo midka aan runta ahayn. Waxa uuna jecel yahay iyo waxa uu ku farxayaa in uu ku raaco nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, oo taasoo ah iyo Qur-aanka iyo sunnada. Marka qofkii aan qalbiga u furin ee aan yacni ku kalsoonaanin ku dhaqmidda diinta, waxa uu ka hadlayaa sharciga Islaamka markii loo xaggiisa cafan, qofkii aan ku kalsoonan ku dhaqmidda diinta iyo shareecada barashadeeda ee Islaamkeena ina baraya, in aanan ahayn qofkaas muslim quman oo dhab ah. Marka xadiiskan waxa uu leeyahay inaan naftaada aan la xisaabtamin oo aadan naqan qof hawada iska raacay, oo aad ahaataa qof raacsan wixii nebigu uu faray, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, uu inoola yimid. Waxaana jira astaan lagu garan karo, taasoo ah in marka horeba aadan adigoo ku raacin ama aadan ku kicin ficilada, ha ahaato mid xun ama mid aad ula niyeysatay cibaado, ee lagu yiraahdo arrinkan sidaa looguma dhaqmi jirin. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidi karnaa ama faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah in uu Ilaahay waafajinayo ama in uu waafaqo camalkiisa wixii nebiga la yimid ee aan ka baxsanayn sunnada. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa in lagu dadaalo in la raaco nebiga ficiladii uu sameyn jiray iyo habka uu ugu dhaqmi jiray diinteena. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa inaan laga jeesanin ama aan la nicin, yacni in la raaco nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, taasoo noqon karta gaalnimo. Ilaahay ka magangalna, walciyaadu billaah. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa xadiiskan in qofka muslimka xaqa ah in uu yahay kan yacni ku dayda nebigeena iyo asxaabtii, Allaha ka wada raali noqdee, waana midka keliya ah ee lagu hubo qofkaas in uu ku badbaadi karo ama uu noqon karo jidka quman ee toosan. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa xadiiskeenii 41aad. Intayna kaga gudbayna xadiiskeenii 42aad, walaashina Allah dartiisa idin jecel. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.